Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaana waa Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf, waa dhiirigelinaynaa. Haddii aana daawan jirtay bilaa subscribe ama subscribe la'aan, fadlan subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Hadduu Ilaahay karaan noqda, maanta muuqaalkan waxaan ugu hadli doonaa anigoo oo TikTok iska dhex wareegaya ayaa waxaan soo arkay muuqaal gaaban oo qurux badan. 40 jirkaas TikToka ugu caansan ereyada uu dhahayo runtii way cajibiyey. Ereyadaas aniga naftirkeyga waxaan jeclaaday maanta in aan dadkeyga la qeybsado oo igu xiran. Wuxuu leeyahay saddex aa macaan sheegatay, saddex aa macaan sheegatay, waa macdahayay dhaheen. Kaale arag, wax naga mac ma laha. Saddexna waa u markhaati furtiis yiri. Haye, saddexna waxay dhahday maba arkinbo. Hashaac, saddexda macaanka sheegatay yay kala yihiin? Ani lama waa sheegaa, laakiin halka kale usaanoo sheegi doono. Ma fahanteen? Adiga waxaa la yidhi malab aa macaan sheegtay, waa macahees yidhi. Waxaa markhaati u noqday carabka. Ilaa malabkiina ismac yahay, intee lagu dhadhamiyaa carabka? Carabkaa markhaati u noqday. Farta waxay tiri maba ogi bani inas mac yahay inas kharaar yahay ma ogi. Hee, maxaa yeelay? Hee, maba ogabi iid, waxna ma uriso, waxna ma dhadhamis, laakiin dareen lay leedahay farta, mogtahay dareen. Adiga waxa waaye dameer oo malab lagu rari leewaay, macaankiis macas kasaa. Farta dameerkii malabka lagu rari leewaay, macaankeed ma kasuuso. Okay, naag aa macaan lagu sheegay ama macaan sheegatayaa la yidhi. Naag aa macaan lagu sheegay ama macaan sheegatay, yaa u markhaati kacay? Nin aa u markhaati kacay, macnaa nin rag oo boqoloo eh oo booskii laga rabi buuxi hay, macnaa gantaalkana sida loo la rabi u ridridaya, macnaa aa u markhaati kacay naag inay macdahay, dhadhanaan tahay, weliba dheneg dheneg tahay oo weliba isku dhuuq tahay. Dadka hor waxay dhaheen mini naag laheen nalba a ka daarnaadee nuur malaha, macnaa naag la'aanteed awaar waay. Naag inay macdahay ragga waa isku raaceen, macnaa ragga nimanka oo juustahay waa isku raaceen. Waxaa markhaati u noqday inay naag macdahay, macnaa nin rag oo boqoloo ahaa laga wadaa. Yaa ma ogi yiri? Ana magoo ma sheegay kaas, laakiin waxaa ka arkaysiin Colaad Baano Xirsi ayaa ka arkaysiin, 40 jirka YouTube-ka ugu caansan ayaa warkaas noo keeni, asaga leena ka dhegeysanaysiin. Ana ma sheegi kara macnaha. Ada nin wixii kasoo her waa kasaysiin. Haddii naag loo geeyo macaankeed iyo kharaarkeed ma sheegi kara, mogtahay, macaankeed iyo kharaarkeed ma sheegi karo. Waxaa la yidhahdana diinka Qur'aanka eh aa macaan lagu sheegay, diinka Qur'aanka aa lagu sheegay macaan. Waxaa markhaati u noqday maclinkii meeri hayaa la yidhi. Sis macnaa 40 jirka noo sheeg waay, mogtaada diinka waa mac yahay, laakiin sanadahan dambe diinkii kharaar noogu dhigeenba, macnaa diin lee dartiis laisku khalaay, laisku dilay xataa waa la keenay. Haba ahaatee diinkaa macaan lagu sheegay ee maclinkii meerihayne markhaatiisu noqday. Yaa damiin maba ogye siri, Ilaahaan ka magangelnay siri 40 jirka TikTok, macnaa diin damiinnama Ilaahaan ka magangelnay. Marka sheekadan haddii la yiri saddexaa sidaas u sheegay qurux waay, laakiin saddexaa macaan sheegatay, saddex waa ka markhaati kacday, saddexna waxay tiri maba ognibo. Ilaaha oo la og maba ogaanba ik yaa waaye bal waa macaan sheegtay, yaa markhaati ku kacay? Carabkii. Farta waxay dhahday ani ma ogib, mac miyaa kharaar miyaa ma sheegi kari. Naag aa macaan sheegatay ama macaan lagu sheegay, Xanafi Xaaji aa u markhaati kacay inay macdahay naag, oy dhadhanaan tahay, dhanag dhanag tahay, weliba isku dhuuqtay. Ahee, wixii kalene maba arkinay dhaheen, ilaan shaqa mala mogtahay ahaa. Marka diinka Qur'aankan inasmacyaha waa laisku raacay, taas shak kuma jiro. Marka sheekadii oo dhammaystiran 40 jirka isagoo noo akhrinaya aan dhegeysanab.
Sug, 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 ha gudbin. War sheekaa ku wada, ha gudbin nacasiyow.
Saaxib, saddex macaan sheegatay, saddex markhaati u furtay, saddex maba og nitrian ku hayaa maanta, laakiin dhagaha iyo indhahaba isii. Malab baa wuxuu sheegtay macaan, markhaati oo ka noqday, ma arkinay tiri farta waaya. Okay, dumar baa macaan sheegtay, ninka ragoo dhammaystiran ani camal eh markhaati ma u naqanin oo inay mac yihiin. Qaniiska qaniiska waxba kama oga. Diinka Qur'aan waa macayahay u dhahay, waa macahay. Macalinkii meerinayna markhaati u noqday. Damiinka allaan ka magan galnay, muxuu ka sheegi karaa? Hee, waa kees kuley laaga dhac ku sii haddaadan ka helin hataa.
Hawaa kahay warka waxaas kusoo gabagabay. Anima kan oo lamaad waa sheegi waay mogtahay. Naagaa macaan sheegatay, ninkaa markhaati ka naqday, Xanafi Xaaji camal ah markhaati ka eh naakin ay macdahay. Ninka ogeyna usaa sheegay macna waay macna ma sheegi kari ani mago kaasaa maba ogaa la yiri. Diinkanina ismac yahay, macalinka meerihaya markhaati ka noqday. Damiinkane maba ogaba, ilaan dadkeena hore waxay dhihi jireen diin qabe aa darajo qabo. Marka saas darteeda damiin darajo male, diinka macaankiisana ma ogo. Ilaahan ka magan galnay. Marka warka ma idinku badinayna, videogan halkan ayaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin. Subscribe-ka noo saara, like-ga, share-ka, commentiga waa xaggiina. Meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.